Inay dad badan siriicaad kusoo dartaa, waa inay Amaal kusoo dartaa. Hadday Nawaal gelayso, waa inuu liisku dheeraadaa oo dadkan maxaa ka badan lasoo istaajiyaa.
Nawaalo keliya taageeratay, ka waran?
Aha, marka mid baan idiin sheegay, mid baa kusoo noqon lahayd inanta Nawaal. Qof markaad horta ikhtiyaarka adaa iskale oo dan inaad tiraahdid markhaati waan furayaayo ma furaayo, adaa iskale. Laakiin tan duubitaanka inay live soo gasho Nawaal oy tiraahdo liveka ka daawada dagaalka oo inantan ku qaqabato, taasoo kale waxaa la odhan lahaa maxaad u samaysay. Laakiin waxaa jirta qof bani-aadanka meel kastada caalamka marka lagu ogolaya inaad sawiradaada gelisid public, waxaa lagu odhanaya warqadda saxiix sawirkaagana geen karno ama hadal afkaaga ah. Inantaasi waxay haysataa fasax ka imi Mabsuud iyo Xamda, labadoodaba way haysataa oo ay leeyihiin live soo fadhiiso. Markii qolka Siriicaad joogtay waan daawanaynay. Waxaa lagu yiri, xageed joogtaa Nawaaley? Waxay tiri magaaladeydii weeyaan.
Magaalada deganoo duubta u baahannahay, afku kuma go.
Magaalada haa, yaa joog Siriicaad? Waxay tiri Baafin, Baafin yaa jooga bay tiri magaalada. Waxaan rabnaa qof dhexa oo magaalada ah oo Daarood Ismaaciila. Nawaal way soo qabsatay, waxay tiri magaaladeeda weeyaan, haddaan kusii socda. Waxa lagu Nawaalay adaa daacada weliba ereyga inanta Siriicaad iyo inan kaloo beesha Mabsuudaba ereyga yidhi. Waxay ku tiri waxaan rabnaa inaad Mabsuud adigu aad hagtid, magaalada ma garanayso. Haye, Mabsuud baa lasoo qabtay, nambarkeeda luuqa lagugu soo dirayaa baa lagu yiri. Markuu dagaalkaasi dhacana waxaanu rabnaa inaad liveka noo soo furtid oo aad daartid. Bal fiiri, soo halkaa lama siinin fasax, lama siinin inay halkaa soo gasho. Mabsuud baa soo kortay. Mabsuuday waxaa lagu yiri inantii Nawaal ayaa ku imanaysaa, iyadaa ku kaxaynaysaa, la hadal, hadhow toolana telefoonkaaga u dhiib oo qolka live aan kasoo gasho.
Lagu yidhi ma ku qanacsan tahay?
Ma ku qanacsantahayna waa la yidhi, boldna waa lasoo dhigay. Haa walaa, waa runteeda, inantaasi waa lasoo dhigayo. Dadka la yidhi bal codeeya inaad Nawaal ku qanacsantii inay dhex noqonayso oy soo duubayso. Dadki waxay u badseen dhex baa ay tahay inantaasi.
Taleefanadii muu qortay weye taleefanadii maalintaa ma u qorta?
Telefoonadiina waa loo kala qoray. Mabsuud baa lasoo saaray.
Timekii waa loo baahan yahay, absolutely.
Haa, Mabsuud baa lasoo saaray.
Weliba ku darso cuntaan cunayaa isug bay tiri ayadoo meesha
Mabsuud Waaniga soo wada, haa, waaniga soo wada. Mabsuud baa lasoo raadashay. Waxay tiri Mabsuuda kumee? Waxaa lagu yiri gabadhaasaa ku hagaysaa, gabadhaasaa gacanta ku qabanaysaa, gabadhaasaa hadhow tul kamaradaadaad u dhiibaysaa, gabadhaasaa kusoo duubaysaa. Intaa markii lagu yiri, waxay tiri maqaaxi baan joogaa. Kamaraday furatay, cuntaday ku qabatay, cuntadan aan cuno. Waanigii lahaa dee dadkan isku cuntaynaya maxay ahayn, mayna dagaalamayn. Cuntada aan cuno, anaa kuu soo baxaya. Ayaday sidii tahay ay gabdhahaasi leeyihiin 100% oo fasaxa ay haysato Nawaal ay haysato inay soo duubi karto, inay live kasoo geli karto, ay daari karto, ay haysato, ayay qolkaaga timi inantii Nawaal. Inantii Mabsuud bay u tagtay, way weyday malaha. Xamdi iyo qoladana ordaayay is heleen. Qolkaagay soo kortay. Qolkaaga markay soo kortay ayay Xamdi bay aragtay.
Horta maya, meeg ba qolkayga ka socday oo aniga sheeka ii socotay. Halkan aan fadhi kudirarkayga caadiga habeen iska wadano. Halkan Xamdi iyo waxa ku kaftamayay naagta la dhaho Safiyo Cukaashe. Kadib Safiyo Cukaashe iyo bahalkii anigoo sheekadoodii ku dhex jirnay, Xamdi noo soo kortay, way naga degtay, way noo soo kortay, way naga degtay. Mar saddexaadli baan ku uri Xamdiyey hee. Xamdi waxay tiri ila hadla naa, ila hadlo. Anigana hadalkana siiyo qolka meel la siinay, waan siinay. Waxay ku yiri xaggaad joogta? Waxay tiri Safiyo Cukaashe waa halkaa saaran, xitaa sheekada may ogeyn. Markaasay ku war heshay mise tiri xaggaad joogtaa oo ma dagaal baad u socotay? Haa. Oo ma dhaba? Haa. Anigu sheekadaana been baan moodayay, hablahaas inaan isu tegayn baan moodayay. Maalintiina waaba sheegay. Ku soco bal sheekada, ku soco adaaba xogta oo dhan.
Iyadoo kula hadlaysay ku tiri ama iyadoo kula hadlaysay waxay ku dhahday "Waa tanaa Nawaal baan is helnay," oo ku qabatay Nawaal oo maaskara xiran waa xasuustaa soo
Iyagoo socdoo lugeynaya, haa, ay ku qabatay Nawaal. Horta markii inanta
Amaale Nawaaley waaba kuu gafo, waxay isiri niyo amay Xamdi Canjeex ugu tagtaa qoftaa kale, waabay xirguf dhex martay.
Because markii lagu yiri ammaan Nawaal baa joogta, oo iyadna waa tii qaylisay, tiri hayaay daacad maahay gabadha, wax horaa ka dhexeeyay, waa tii tiri.
Nawaal oo jiimsa kun ma nawaasheeni? Haa, Nawaal iyo naagta Xamdi Canjeex waday waxaad tiraaheen Mafsuud iyo waxa wada socda gabadhaasaa tiraaheen boorashay gabadhaas wada socda. Saan idhi Allah, haddaba naagta Nawaal la dhaho hadday Nawaal oo jiideeni tahay, Xamdi Canjeex way isdilayaan oo waxay isku dilayaan hadda La isugu tegay.
Wax horaa ka dhexeeyay.
War haade, waa salaamay. Maxaa dhacayna? Maxaa dhacay?
Hadalkiina kamaan qarin Nawaal.
Nawaal.
Nawaal isuga dhamaysatay.
May eeg, waa run ay qaali. Eeg horta taas, horta inantaas waxay haysataa, inanteena waal inay soo geli karto liveka, ay duubi karto. Mabsuud way ka haysataa. Xamdi baa kuu soo hadhay. Xamdina iyadoo waxaa meesha yaalla iyada laftirkeeda livekayga kasoo gol, ay duuqolkaaga saaran tahay, ay leedahay Nawaaley waad soo geli kartaa qolka Amaal saarow liveka ku jirto. Inantaa Nawaal halka shay lagu qabsan lahaa aniga se tahay waxa weeyaan liveka publica ay soo gashay, kaana labada cod si fasaxba way haysataa. Dhankii kale markaa markii maadaamay Mabsuud markii ay inaad xasuutaan in kale mooyaane, waa tii Nawaal Mabsuud wacday, ku tiri Mabsuuday soo bax. Waa tii Mabsuud tiri ma ku dagaalamaya publicee meesha, maxaa tiraa tareenka ee booliisku joogay aan ku dagaalamo. Deetana Nawaal kelmad baa kasoo baxday oo waxay tiri hadde meeshan dagaalama jire, nagu kala kaxeeya, waa maxay meesha raggu joogaan, de baxar baad isgelinaysaan. Inantaasi markaasaa layidhi hayaay, waxay tiri Xamdi cabsi cabsi kelmadaas. Horta iminka marka laysku soo gudbiyo waxaan haddii dembi waxaa noqonaysa labadaa qof ee isdilay, labada soo raacaya waa labadii dumar ahaa ee kala qabanayay, gacmahoogu ay saarnaayeen. Laakiin labada qof waxaa la hayaa Xamdi iyo Mabsuud bartay ku ballameen, codadkoogii faarka ayay duubaysaa, waa la arkay inay labada qof isla ballameen. Mabsuud tareen bay soo raacdo, intaasoo saacadood bay soo socotay, waxay ku qabatay lifekay furato, waxay ku qabatay halkay marayso, cuntaday cunayso, inay dagaal usoo diyaargarowday, inay tiri ama maanta aniga ama naftayda. Xamdi waxaa la hayaa inay iyadu soo baxday oo tiri waxaan saaranahay camera, inay furtay meeshay joogto, inay tiri cidi lama socoto. Marka eedaha laysma saaro. Labadan hablood heshiis waxay ku gaadheen oo kale codka yaala, waynu isdilaynaa, booliisna isku wici mayno. Inay heshiiskaa gaadheenna waa ku jira TikToka, faararkiisa waa ku jira. Inaadan haddii cid isdacweynayso, haddii cidi dembi gelayso, labada hablood baa gelaya iyaga arrintooda. Hadday rabaan inay dhiiqaystaanna walaalo markii hore samayn kara, hadday maxkamad kasoo saarayaan iyaga caafimaadkoogii dantoodii carrooga u fiican tahay. Nawaal haddii dembiga soo gelayso, Amaal baa ku jirta, waxaa ku jirta Siriicaad baa ku jirta, intii kale qolka saareed maalintaas ee lahayd Nawaale ku qabiyo, Nawaale ku jeedi, ama qolkan ha noqdo ama qolka Siriicaad ha noqdo. Baashu way dheeraanaysaa, way dheeraanaysaa xaqiiqda markay tahay.
Maya, dadka waxaa ka daran dadkii duubay. Mee dadkii duubay?